Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa xaalado bini'aadantinimo oo soo food saara waddamada Carabta, iyadoo boqolaal milyan oo ka mid ah shacabka Carabtu ay wajahayaan gaajo. 140 milyan oo ka mid ah dadweynaha Carabta ayaa iminka wajahaya cunto yaraan, halka sanadkii tegay ay 69 milyan nafaqadarro u ildarnaayeen. Waddamada ugu daran ee xaaladaha qallafsani ay ka jiraan waxaa ka mid ah Soomaaliya, Yemen, Suuriya, Ciraaq iyo Liibiya. Hay'adda Cunnada Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO waxay warbixin cusub ku sheegtay in koror badani uu ku yimi shacabka u baahan gargaarka ee dunida Carabta labadii sane ee ugu dambeeyey. Soomaaliya iyo Yemen ayay Qaramada Midoobay carabka ku adkaysay, iyadoo xaaladaha jira ay ka xun yihiin saadaasha mustaqbalka dhow iyo colaadaha ka aloosan labadan waddan. Soomaaliya waxa u dheer abaaraha soo noqnoqday iyo ayax galaaftay dalag badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Badi dadka ay saameeyeen cunto yaraantu waxa u badan haweenka iyo carruurta, iyadoo sannadihii 2019 iyo 2020 la arkay koror baaxad leh, waxaana ay kor u dhaafayaan dadka labada sano la diiwaangeliyey 15 milyan oo qof. Qaramada Midoobay waxay ku baaqday in gargaar la gaadhsiiyo waddamadan, iyadoo mar kale dalbatay adduun badan oo ay wax kaga qabato meelaha ugu daran si nolosha dadka loo badbaadiyo. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.